الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle munaasabadan qaaligaa isku keenkeenay wakhtigan gaaban, hadalkiina gaaban. Kolley walaalkeen Sheekh Saciid baa inoo balballaadhiyey, Sheekh Yaasiinna kolley dee culimmada tiirdhexaadka u buu ahaa. Munaasabadan kolkaynu ficlan ka hadlayno, horta waa aafo inagu soo biirtay oo ina daashatay oo dadkeennii u xalaashaday. Muhiimadduna waxa weeye, anoonay canaaniga ahayn, culimmada ayaa mindida daabkeeda haysa. Waxa weeye halkaa mikrofoonkaynu hayno iyo halkaaynu haysanno, haddii dadkeenna aynu ka toosin kari weyno, waa laynalaga baxayaa. Duulimaad baa inagu socda, jiilba jiil buu liqayaa. Waxa weeye inta daasho uunbaa daysa bahalka. Imaka dhallinyartii xaggii kaleaba loo wareegay. Bahalkanna waa umulkhabaa'ith, waa tii la odhan jiray khamriga umulkhabaa'itha. Jaadkaa horta umulkhabaa'ithka ugu weyna, sababtoo ah wuxuu ku dhaxalsiinayaa baahi wal oo xunba waa muftaaxeeda. Zinadii bay noqotay, khamrigii bay noqotay, wax alla wixii xunoo idil, xataa dilkii ayuu ku horseedaya. Kolka baahidii timaado, dee wuxuu kugu dilayaa caqaartaa wuxuu soo siisan lahaa inuu kugu dilo laga yaaba. Kolkaa walaal, waxaan odhan lahaa culimmadu ha dadaasho bahalkana. Haddaa sidaa uu Sheekh Saciid uu yidhi, haddii laydhaa lagu celceliyo, lagu celceliyo oo laydhaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, dadku way gelaysaa, dhagahoogay ku duxaysaa, arwaaxdooda ayay ka xorayn karaan, qalbigoogaynu kasban karnaa. Kolkaa culimmada waxaan odhan lahaa jazaakumullah, weliba khutabada, war saacad walba ha noqoto ama cashar ha samaynayo ama jumcaba ha noqoto, bahalkaasi waxaynu magan uga nahay inaynu meel walba ka nidhaa waa xaaraan. Iminka nin baa ku odhanaya, kitaabkee yidhi, halkee uu xaaraan ku yahay, itus buu ku odhanaya. Waa kolkuu qiil gaaban doonayo, laakiin dee kolkaad adigu las fadhiisato waad qancin karaysaa. Kolkaa bulshadeennu waa dad dhagaha wax ka maqla oo akhriskoodu uu yaryahay. Kolkaa maalintaa jimcaha, weliba bisha Ramadaan ee khayrka badan, waxaynu u baahannahay inaynu rushayno oynu dacwata shaaric ka siino, oynu xalqadaha maanta masaajidada laga samaynayo. Maanta wax aad iyo aada culimmadu way sheegtay, dhakhtaradii baa sheegay, kuwii cilmi nafsigaa sheegay. Dee waxa weye akhlaaqdii baabu baabiiyeyba. Akhlaaqi kolka kaa tagtana ummadi ma jirta weeye. Kolkaa walaalayaal, annagu weliba odayaal halkan fadhiyo, salaadiina iyo rag maanta u banbaxay baa jira mukhadaraadka iyo mashaakilka inaanu ka suulinno. Kolkaa Ilaahayna waxaad noo baridaan bal inuu nagu caawiyo in la baxo oo weliba debadaha loo baxo. Halkan magaalada waabay roon tahay, haddaad debadaha u baxdaan waad yani ciddihaas ka guraysa, waad naxaysaa. Kolkaa Ramadaantaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey innagoo ku shukriyeyna, waxaan leeyahay war bal ha loo dadaalo oo Ramadaantaasi intaynu kala hadhi kari lahayn aynu kala hadhno, sifo kastoo aynu kagala hadhin karnaba. Walaalay, aad baad u mahadsantihiin. In la dadaaluunbaa muhiima. Dadaalku nin walba maanta wuu khuseeyaa oo dacwadda aynu wadno Ilaahay hortii baynu wax kaga doonaynaa.